Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee qaybtanna waxaa ugu waaweyn.
Habargidir iimaanka Allaha ku sugo. Maxaa jiraa la yidhi, maxaa kartaa? Wuxuu yidhi, Ilaah haddaad iimaanka ku sugayn, annagana iimaanka naga qaadayo. Maxaa noo habaaraysa? Ese iskula noolanayn iyo annaga si aan iskula noolaanayn malehe, ama iimaanka Ilaahay ha naga wada qaado u dhahay, ama iimaanka ayaga Allaha kula noolaan. Hadda nimankan dadkan Soomaalida oo maxaa tiriga iimaanka Allah ku sugo. Maxaa tiri? Iimaanka Allah ku sugo. Ilaah iimaanka haddaadan ku sugayninna, annagana naga dabageeye, sidoodoo kale laga dhig.
Dood iyo dagaal culus ayuu dhaliyay hadalkan ka soo yeeray madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, iyada oo rag ka tirsan beesha uu ninkan carabaabay ama yacni mas-uulka uu carabaabay ee Habargidir ay leeyihiin muxuu nagu arkay oo uu bartilmaameed nooga dhigtay, yacni uu mithaal ahaan noogu soo qaata innaga. Waxaan soo gudbinaynaa hadalka Lafta Gareen ka yidhi magaalada Baydhabo iyo dooda ka dhalatay. Qodobada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, sida aan ognahay dagaalkii ka dhacay Ceeldheer raggii kusoo dhaawacmay ee askarta ahaa ayaa isbitaalada Muqdisho la keenay. Xildhibaanadii inta ugu badan kuwii matalayay oo buskud iyo sidoo kale cabitaan la cararaya ayaa isbitaalkii ama xaaladihii ay ku jireen qolalkii laga celceli layahay, iyaga oo warbaahintana ka soo muuqday. Haddaba waxaan wax ka dhihi doonaa askartu marka ay wax u baahan yihiin iyo xilligan in gaari bruufa lasoo qaato oo la dul yimaado, yacni sida ay isku qaban ladahay. Bruufta ay wataan ayay u baahan yihiin in furimaha loogu geeyo si ay isaga difaacaan qaraxyada iyo sidoo kale weerarada lagu soo qaadayo. Laakiin markii uu soo dhaawacmay inaad buskud dhiiq iyo sidoo kale cabitaan u geyso, arrintan maxay ka dhigan tahay? Si koobanaa iskula fiirinayna, qodobo kalena waan idiin haynaa. Laakiin daawada, adiga maxay kula tahay arrinta Lafta Gareen? Maxaad ka leedahay iyo tusaalaha uu soo qaatay? Dhinaca kale, dadka mas-uuliyiinta ah ee marka askartu soo dhaawacanto isbitaalada u carara ee isku sawira iyagoo wax macnala u geynayn, xitaa maxay noqon lahayd haddii la dhihi lahaa qoysaskiina inta aad dhaawaca tihiin qoysaskiina anagaa biilayna ama wax la mid a, ama xitaa gawaarida mid kasta bruufoo wataa xildhibaanada halkan tagay, bruufta haddii ay gadaan ee ciidamada furimaha jira loo geeyo ama raashin loogu iibiyo ama iyaga gaariga sidiisa loogu dhiibo, wax weynay u tartaa. Laakiin hadda inaad buskudhiiq ula soo orodo waxba meeshaan kama gasho. Adiga maxay kula tahay fikirkaa? Meelo qabtaa aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsii, halkaana kusoo bir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, waxaa jira macluumaad iyo xogo ku saabsan weerarkii Ceeldheer ama dagaalkii Ceeldheer ka dhacay. Waa usoo laaban doonaa, laakiin waxaa dood weyn dhaliyey hadal uu habeenkii xalay ahaa magaalada Baydhabo ka yidhi madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Lafta Gareen ayaa Baydhabo waxa uu kaga qeyb galayay barnaamij toddobaadka nabadda loogu magac daray oo bulshada Koonfur Galbeed loo qabtay, iyadoo barnaamijkaas uu barnaamij weyn ahaa, marti badan oo xitaa Muqdisho ka tagtay oo mas-uuliyiin dowladeed ku jiraanna ay qeyb ka ahaayeen. Meesha ayuu erayo kaftana ka sheegay, laakiin kaftankii ayaa si kala noqday. Lafta Gareen ayaa beesha Habargidir si gaara u taabtay. Sidoo kale waxa uu aad u duray dadka maxaatiri ku hadla, isagoo oo yidhi: Ilaahow dadka maxaatiri ku hadla iimaanka ku soo celi, haddii aadan ku soo celinayna sidii iyaga naga dhig anagana. Marka bal aan isla daawanno khudbaddii koobeed ama koobneed oo uu jeediyey Lafta Gareen iyo doodii ka dhalatay.
Ilaah iimaanka haddaadan ku sugayninna, annagana naga dabageeye. Faarax Galoole yaa wuxuu u yeeray qaraabadii. Marka wuxuu yidhi, niman yahow, nimankan Habargidir iimaanka Allaha ku sugo. Maxaa jiraa la yidhi, maxaa kartaa? Wuxuu yidhi, Ilaah haddaad iimaanka ku sugayn, annagana iimaanka naga qaadayo. Maxaa noo habaaraysa? Ese iskula noolanayn iyo annaga si aan iskula noolaanayn malehe, ama iimaanka Ilaahay ha naga wada qaado u dhahay, ama iimaanka ayaga Allaha kula noolaan. Hadda nimankan dadkan Soomaalida oo maxaa tiriga iimaanka Allah ku sugo. Maxaa tiri? Iimaanka Allah ku sugo. Ilaah iimaanka haddaadan ku sugayninna, annagana naga dabageeye, sidoodoo kale laga dhig, si aan faraqa isu qabsanno. Ilaa sidii loo samraayey oo iimaankii loo fiirsanayey, nimankii gadaalba waa noo soo fiirin la'yihiin. Marka iimaanka Allaha ku sugo, wax wanaagsan Allaha garansiiyo. Haddii la waayo soo maaha, annagana Allah naga dabageeyo. Fitnada meesha ay maraayaan, xoogga ay wax ku raadinayaan, annagana xooggeeda Allahna geliyey.
Lafta Gareen markii uu hadalladaa jeediyey ayaa waxaa dhacday inay dooday ka dhalato, iyadoo mas-uuliyiin kasoo jeeda beesha oo warbixina ka soo saara arrintan ay leeyihiin ninku muxuu nagu bartilmaameysaday, muxuu nagu arkay, muxuu tusaale noogu soo qaatay. Sidoo kale arrintan yacni siyaabo kala duwanaa loo dhigay. Haddaba daawada, adiga maxay kula taha? Noo reeb aragtidaada. Dhinaca kale saaxiibayaal, haddii aynu fiirino dagaalkii Ceeldheer shala ka dhacay, maadaama koox ka tirsan Al-Shabaab ay halkaa weerareen islamarkaana ay doonayeen inay cagta mariyaan, laakiin ay ciidamadii halkaa jooga iska difaaceen oo ay nafta ag dhigeen oo ay iyagii jabiyeen oo ay wax badan ka reebeen oo meydada ciidamadii ayaa la keenay habeenkii xalay ahaa ilaa iyo shala galab isbitaalada Muqdisho. Maxaa dhacay marka? Xildhibaano sida halkan aad ka arki kartaan, xildhibaanadii ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya, kuwii matala iyo kuwa aan matalinba, inta soo carareen ayay waxay sameeyeen buskudiiq iyo cabitaan cambaa oo nus dollar jooga iyo ayay la carareen ase isbitaalka iridi ayay buux dhaafiyeen, iyadoo ciidankii laga celceli waayo. Ogow, xildhibaanadan shalay ciidamadu intii ay halganka ku jireen oo ay furimaha taagnaayeen oo ay ku qaajoonayeen, mid isxilqaamay oo mushaarkiisa wax uga jaray oo gaariga bruufta ah ee uu wato furimaha inta geeyey, xitaa isxilqaan u geeyey, leere yiri wax qaraxa isaga ilaaliya ama gaari qaraxa hadduu soo weerar tago isaga difaaca, mid yiri ma jiro. Waxaan ognahay xildhibaan kasta iyo mas-uul kasta ama wasiir kasta inuu maanta wato bruuf, magaaladuu joogaa ama hoteeluu degan yahay ama guryo lacagta lacag ku dhistay oo qaaliyuhu degan yahay, nolol qurux badan oo ku jira, mushaar waaliyuhu qaataa. Askariga difaaca taagan ee naftiisa huraaya ee isaga difaacaya ee shacabka difaacayana $200 oo gunno laga sii jaro oo iyadoo garaafa xitaa gaarta in laga yaabo ayuu qaataa. Bal isbarbar dhig, waa ninkii nafta huraayey iyo kii loo huraayey. Maanta markii ay soo dhaawacmeen inay buskud ula cararaan iyo cabitaan nus dollar joogo, runtii waa arrin la yaab leh. Haddaba waxaan saaxiibayaal isla fiirinaynaa meeshaan hadallihii ka jeediyeen, fariintaana hala gaarsiiye haddii ay yacni wax ku qaadan doonaan, haddii ay wax fahmayaan. Hadda kuwa difaaca jira ka gaarsiiya oo qof kastoo buruufkaa wadato iyaga ku deeq, maadaama ay difaaca jiraan oo ay risaasta kaaga horeeyaan oo shafka u dhiganayaan. Waxaan isla daawanaynaa ereyadii ay meeshaan ka jeediyeen Yaasiin Farey iyo Cabdiraxmaan Tuuryara iyo adiga dad noocaasaa ka mid ah, xildhibaan Caashe Koos oo laga soo doortay Somaliland iyo xitaa hilaygiisa waaba naag, waa gabar gabo goba. Igaan isla daawanaynaa iyo hadalladii ay xala halkan ka jeediyeen.
Ciidamada qaranka, macawisleyda, intaba annagaa garabkooda taagan. Haweenka Soomaaliyeed kala dilay waa wiilasheennii. Waxaa loo fidiyey gacan nabadeed baa loo fidiyey, cafis baa loo fidiyey. Kuwa maanta meydkoodu daadsan yahay mana ay yeelin. Marka iyagaa ku talagalay inay dhintaan oo la laayo wiilasheenna xaqudirirka ah, wiilasheenna naftooda iyo maalkooda loogu yimid difaacaya xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan cod dheer ku leeyahay haweenka Soomaaliyeedoo guryaha ka soo baxa, wiilasheenna aan garab istaagno. Ka dhaawaca innagaa dhayayna, ka qaadis raba waa inaynu qaadnaa, waa inaynu ragga uga horraynaa, iyagu furimahay ku jiraane, innaguna waynu dhiiri gelinaa. Meel aan haween joogin waxba ka qabsoomi maayaan, insha Allah biidnillaahi kariim. Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad degdega, Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad degdega. Inta dhimatayna waxaan leenahay samir iyo iimaan saadiqa. Waxaan leenahay xoogga dalka Soomaaliyeed, caawa waxaanu ku faraxsannahay in ay meeshii maanta lagu dagaalamay ay gacantooda si buuxda ugu jirto, iyaguna ay ku jabeen, iyagoo weliba iyagu duulaan ahaa. Dhinac garabkiinaan taagannahay mar walba haddaanu nahay haweenka Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum.
Annagu haddaan nahay xildhibaanadana waxaan nahay garbahooga, kamana daalayno. Ciidanka yaga qaranku meel kasta uu joogo waan garab taagannahay, heel iyo hoona waan la garab taagannahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii ku shahiiday Ilahay inuu jantal firdowsa siiyo, wayba galayaan, waa xaqudirir. Inta dhaawacana Rabbigay noogu boogadhayo. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, Soomaaliya waa Soomaaliya, innagaa iskale, ceelna inooma qodna, cidna inooma maqna. Haddaynaynu tirtirsiin oo inaynu garab joogin oonan ciidamadeenna aynaynu dhiiri gelinin, walaalayaalow, iyagaynu ku hurdnaa maanta, hurdi mayno. Muqdisho nabadda ay tahay daafaheedii baa nabada. 3 sano iyo badh waad ogtihiin balaayo Ilaahay inuu ka hayay Muqdisho. Ragga haya ee difaacaya ee ka bilow Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe ilaa iyo Galmudug joogay waa ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee qaranka xoogga dalka iyo ciidamadii u dhashay degaanka oo macawisleydoon anigu uba bixiyeba in la yidhaahdo waa ciidamada daraawiishta dalka.
Waa daraawiish u halgamay dalkooga. Aan garab joogsanno. Gaangaambiyay guri waa haween, haweenka Soomaaliyeed oo fadhiga ka soo kaca. Ragga Soomaaliyeed oo jeebkiina isbara oo dhiiba oo siiya oo ciidankiina garab joogsada. Ciidanku dhiirigelin buu u baahan yahay. Waxaan leenahay geesiyaasha iyadow garabkiinaa soconaayo, guulaysta. Habeen iyo maalinna waa inii taagannahay. Waxaana leenahay hooyo, intii dhaawaca Allah inii boogadhayo, intii naga shahiidayna Ilaahay naxariis janno ha ka waraabiyo, inteenna halkaa iskugu timidna walaalkiis jiita isku janno taga Allah inaga dhigo, beledkeennana beledamiin Allah inooga dhigo. Guulaysta dhammaantiin.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo guud ahaan ciidamada qaranka, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa xaquudirirka deegaanka maantay soo hooyey guulo aan la qiyaasi karin. Farxadda ay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo reer Galmudug ay leedahay, waxaan leeyahay abaalkiina Allaa gudi karo. Intaa kadib waxaa sababteen inay caawa degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud inay martigelisay dhiigga khawaariijta iyo guusha geesiyaasha. Waxaan leeyahay abaalkiina Allaa gudi karo. Intaa kadib waxaa maanta ka dhacay degmada Ceeldheer waxay tusaale fiican iyo aar iyo dhiirigelin ay u tahay dagaalkan muddada 3da sanaa socday intii ku shahiiday ay uga horreeyeen Kornel Sulnuuge, Xasan Tuure, Shaah Macabe iyo inta lamidka ahayd, kuwii maantay waxyeelladu soo gaartay iyo intii howlgalkaanu socday. Waxaan rabnaa inaan ugu bishaarayno qoysaskoodii iyo carruurtoodii iyo faamilkoodu inay maanta kooxiyaha argixisada ay caawa meydkooda meel kala geyla leeyahay. Taasaa ummadda Soomaaliyeedna waxay u tahay guul, geesiyaasha ciidamada qaranka iyo kuwa xaqudirarka deegaankana taasaa guul u ah. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala intii dhimatana ha u naxariisto, intii dhaawacna Ilaahay caafiyo. Intaa kadib waxaan rabaa gabdhaha qiimaha badan oo ciidankii maantay ka dagaalamay oo guulaha soo hooyey hordhaca dhaawacooda oo yimiday inay isbitaalka uga soo hormareen oo ay gurmad ay siiyeen. Waxaad sababteen in ciidankaasu nabarrada yaraay oo ka soo gaaray maanta dagaalkii inaad sabab u noqoteen inay si deg dega u bogsoonaadaan. Ilaan ciidanka haddii isbitaalka eerboorka looga horreeyey, haddii isbitaalka looga soo horreeyey, waad dareemi kartiin. Marka waxaan leeyahay abaalkiina Allaa gudi karo. Gabdhaha ama xildhibaanada leh ama gabdhaha kale qiimaha badan leh ama xafiiska ra'iisul wasaaraha oo Amina Kayf ay nagala joogta leh, waxaa sababteen in geesiyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee kuwa difaaca jira iyo kuwa dhaawaca yar oo hadda la keenay inaad guushooda iyo dhiirigelintooda inaad tihiin dadka hormuudka u ahaa.
Waxaan runtii dhaawaca aan soo booqannay iyo saraakiisha isugu jira iyo askarta geesiyaasha aan soo aragnay, Allah caafiyo. Dadkii ku dhintay, ku geeriyooday, ku shahiiday aa la dhihi karaaye macrakadii Ceeldheer, askarteenna le, ciidamadeena kala duwan, Gorgor ilaa ciidamada qeybaheeda kala duwan iyo ciidamada deegaanka oo taliyaashoodii ay runtii guulo waaweyn keeneenna, intii dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo. Waxaa munaasabadan si gaara u tahay gabdhaheenna Soomaaliyeed, xildhibaanadeena sharafta leh, gabdhaheenna maxaan ku idhaahdaa runtii soo hiiliyey oo hiil deg deg ah oo emergency keenay aid. Runtii aad baad u mahadsantihiin in daqiiqada gudahood dhaawaciyoo la keenay intaan la keenin aad sii abaabusheen oo aad hiilada intaa la eg iyo deg dega intaa la eg aad ku timaadeen. Waxay tusinaysaa macno gaara, waxay tusinaysaa fahamka aad fahamsantihiin xaaladda dalku ku jiro, waxay tusinaysaa qiimaha uu idiin leeyahay jihaadka ay wiilashan ku jiraan, geesiyaasha soo dhaawacmay, geesiyaasha naga shahiiday. Waxaa idin guul ah in maantay meeshii laysku dagaalamay ay gacantii qaranka ku jirto, gacantii dadkii deegaanka ku jirto, ay ka shallaayeen inay halkaa yimaadaan, dhaawacooda iyo dhiigoodana la kala maaragta dad boqolaal dhaafay. Soomaali waaye, dad Soomaaliyeedoo la khaldo waaye, waa Soomaali ma ogta, laakiin dee dadkii soo khalday oo mujrimiinta ahay baa dembigaa leh. Dee qofkii inta cafis loo fidiyey imaa waayey ee kusii adkaystay inuu dowladnimadii ummadda la dagaalana waa dembile asigana. Marka aad baad u mahadsantihiin.
Kaalmada iyo maxaan ku idhahdaa gargaarka degdega iyo maxaan ku idhaahdaa caawinta degdega ahayd halkan la timideen, qalbigiina aad keenteen, xoolihiina aad keenteen, dahabkiina aad keenteen, maxaan ku idhaahdaa wax kastoo qiimala aad keenteen, waad ku mahadsan tihiin. Wax loo dhiga lama arko. Ma beri dadka imaan doona adinkaa ka fiican, maxaa yeelay wixii degdeg ahee loo baahnay baad.
Haddaba ugu dambayntii daawade, adiga maxay kula taha? Noo reeb aragtidaada, fariinta meel dheer gaarsii, halkana kusoo biira. Waa Bashiir oo idin leh nabadgelyo.